Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Arrimaha amniga ee gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe caasimadda ah, waxaa jira laba ishu ayaa hadda ugu weyn falalka keena amni darrada ama lid ku ah amniga. Labadaa ishuna waxa weeyaan dhallinyaro ku hubaysan toorey iyo waxaan la yidhaahdo dhagaxa ayay ku hubaysan yihiin, waxayna sameeyaan falal lidku amniga oo ay ka mid yihiin mobile furasho, iyagoo qofka aan u turayn oo gelinaya tooreyda. Dhallinyarada iyaga ah in badan oo ka mida waa naqaanaa, haddeerna waxaanu ku jiraa sidaanu intaana aqoon aan ku aqoonsan lahayn. Qayb ka mid ihii adigu waa haynaa, qayb ka midna waa maqan tahay. Waxaan markaa u sheegaynaa waalidiinta dhalay caruurtaas, waxay u badan yihiin dhallinyarada iskuulaadka secondariga dhigta iyo kuwa muxuu ahayto isboortiga ah. Dhammaantood waxaan uga digaynaa ciddii ku mashquulsan falalka noocaasa waa soo qabanaynaa, waana horgeynaynaa sharciga, waana xukumaynaa. Waxaanu geynaynaa meelo aysan waalidku gaari karin, Boosaaso oo kale ama Qardho. Guddiga amniga gobolkuna waa ka shiray, go'aanahana laga qaatay. Waalidiinta marka waxaanu ognahay inaysan waxba ka qaban, markii lasoo xiran ay ka daba yimaadaan. Waalidiinta marka noocaasa waxaan uga digaynaa hadday ka daba yaga iyagana waa xiraynaa. Hadday ilmahoodii qabsan waayeen markii sharcigu soo qabto inay haddana u qareemaan oo garab ku siiyaan dhibaatada ay ummadda u geysanayaan, ha ogaadeen marka inay iyaguna macooda yihiin. Hadda waxaan dhallinyaro wadar kufsi sameeyey, markii la raadiyey dhallinyaradii way carareen, waalidiintii baanu soo xirxiray, dhowr beri bay xiraayeen. Waa tusaalihii ugu horreeyey weeye. Wixii hadda ka dambeeyana saasoo kalan yeelan, weliba gorgortan ka geli mayno wixii amniga ah dhibaato ku ah. Dhallinyarada qayb baanu haynaa, qayb baa carartay, qaybta carartay waalidiintoodaan soo xiray, dhowr beri bay xiraayeen. Hadda damiin baanu ku sii daynay inay keenaan. Haddii ay keeni waayaanna waa raadinaynaa, iyaga baanu xiraynaa, iyagii inay keenaan baanu hadda u sii daynay oo damiin ugu sii daynay.
Kufsigaas yaa loo geystay?
Waxaa loo geystay gabar yar baa loo geystay oo gurigooda joogta, inta la qaatay togaa lala tegay, la kufsaday. Dhalinyaro badan bay ahayd, qaybna waa qabanay, qaybna waa cararay markii ogaaday in booliisku raadinayo. Arrintaas marka waalidka digniin baan ka siinaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa barnaamijka kaleeto oo labaadna waxa weeye waa barnaamijka dhulka oo dad badan ay ku dhinteen welina socda. Iyagana waxaan uga digaynaa ciddii dhul hub la tagta waan soo qabanaynaa, sharcigana waan marinaynaa. Dadku waxaan rabaa hay-adaha lagu kala baxo iyo sharciga inay lagu kala baxaan. Haddii ay dhici weydo oo qofku yidhaa xoog baan ku qaadanaya sharcigan gacantayda ku qaadanaya, tallaabaa laga qaadayaa. Hadda yaamaan howlgal baan wadnay, ciidan baanu dalbanay oo ah boliis oo birmad ah oo gobolka Bari nooga yimi. Ciidanka waxaa loo keenay arrimaha noocaasa in wixii xoog u baahan ay xoog wax uga qabtaan, wixii farsamana u baahanna ciidanka booliska oo gobolka ayaa ku filan, waana soo qabanayaan. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo.
Taliya, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa sheegtay ciidan inaa ka dalbateen gobolka Bari. Ciidankii amniga qaabilsanaa ee gobolka Nugaal ma ku filaan waayeen amniga gobolka?
Ciidanku gobolku wixii dhallinyarada tooreyda isticmaalaysa iyo kuwa kufsiga samaynaya waana ku filan yihiin, iyagana soo qabtay, iyagana uma dalban ciidanka. Laakiin ciidanka waxaan u dalmaynay dadka hubaysan oo golayaasha ku leh oo qaabka guruub u abaabulan ama qaab diineed u abaabulan ama qaab qabiil u abaabulan, saddexdaas nooc ay isugu jiraan. Waa dad is urursaday oo qaarna qabiil yihiin, qaarna guruub yihiin, qaarna urur diineedyo ay yihiin. Marka saddexdaa nooc baanu ciidanka u keennay.
Tallaabo dowladnimaanu ka qaadana, dowlad iyo shacab baa la kala yahay, marka taasaa bay ciidanku imaanaya.
Dhinaca bacaha boorsalka ee gawaarida aad uga soo badanaya magaalada Garowe iyo ayaamaha howlgallada ka wadan ka hor.
Iyada waxaan samaynaynaa beersalka iyaamahanba waa la dagaalamayna bacda madow. Awal waanu ka diiri jiray oo waxa weeye waa laga diiri jiray, laakiin hadda waxaan samaynaynaa waa ku ganaaxaynaa. Waxa qofka markii laga diiro saacad ka bacdina waa ku soo xiranaya. Waana ogaanay hadda waxa weeye qofka waana laga diiray, waana lagu ganaaxaya, gaarigana waa laga xiranayaa. Haddaanu ganaaxa bixina la sii dayn maayo, ha ogaadeen taas.
Runtii quruxda badan oo haddeer laga hadlayo oo ka kooban saddexda qodob oo midna yahay bacaha baabuurta ku xiran, midna uu yahay moobilada ciyaalada furtaan, midna uu yahay dhulboobka ka taagan Puntland qaasaan caasimadda Garowe. Qodobkooda waxaan leeyahay horta dhulka Ilaahay wuxuuna siiyey dhul ballaaran oo in laga faa'iisto u baahan. Magaalada Garowe oo caasimadda Puntland Ilaahay wuxuu siiyey horta waa magaalada ugu waxa weeye ugu wadooyin fiican Soomaaliya.
Sidaasuu leeyahay mashruuca lagu rabbil caalamiin.
Wadamada Afrikaana way ka wada fiican tahay caasimadda markaa fiiriso soo marto. Kor marka laga sawiro waa aragtay say u qurux badan tahay, laakiin mushkilad bayna haysataa. Waxaa la yidhi daa'uusku waa qurux badan yahay, laakiin abar buu leeyahay, abarkaasaa lagu dawgalo. Magaalada dhinac walba 200 oo sano haddii la dhiso way fidaysaa, waa lagu fidaysaa. Laakiin waxaa ciqabaad ku noqday dhinac kasta magaalada waxaa laga dhigtay, waa la goostay 20 kilomitir oo kastana waxaa ka taagan cabiro. Fiditaankii magaalada iyo amni xumo ay keentay, iyo in la isku laayo, iyo cidnaan la aamini karin, iyo inay yaraato dhismihii magaalada la dhisan lahaa, iyo qofkii maanta 50,000 ama 20,000 iska boos dhisan lahaa ma boosuu ka bixiyaa mise waxa wuxuu ku sameeyaa wax la yidhaahdo mise wuxuu ku iibsadaa dhul gurigu dhistaa. Taasi waxay dhibaato u geysatay xaggii amniga, waxay dhib u geysatay magaalada dhismaheedii iyo taranteedii. Marka arrintaas waxaan qabaa inay tahay arrin aan loo baahnayn oo aan fiicnayn. Dhulboobkana waxa weeye waa in sharci laga soo saaraa oo laga nadaamiyaa, oo dad dhulka iska qabsaday oo iska sheegtay dadku waa in waxa weeye ay dowladdu gacanta ku dhigtaa, khaasaan dowladda hoose dhulka waa inay bixisaa. Midda kale, dhulka waxaa lagu hantiyaa wax la yidhahdo shahaado ay bixiso dowladda hoose, ama beerla loo bixiyo ama baar loo bixiyo ama hawlaha gooda bixisay, qof waa inuu shahaado haystaa. Laakiin dhul baan iska qabsaday cidna ma laha. Taa waa midda ah. Waxaa ku soo haray moobilada. Arrinta moobilada waa mushkilo caam oo Soomaaliya waxay noqdeen lacagta, waxay noqotay lacag, waxay noqdeen moobiladu maantay shilin Soomaali sarrafan bay noqdeen. Waxaana keenaya qof baa moobil laga qaadaya, waa laga iibinaya. Anigu waxaan qabaa qofka moobilka lagu qabto waa inuu noqdaa sida qof geel xaday oo kale. Soomaalidu waxay ka dhigteen geela hadda dhulka bay ka dhigteen, dhulka waxaa bedelay geeli, waxaa bedelay dhulkaa bedelay, haddana waxaa sii bedelay moobilada. Inankayna moobil buu qaadanaya ama xadaya ama gabar yar ama wiil buu qosinaya toorey, deedna waa laga qaadayaa, isla markaa dukaan baa iibsanaya. Waxa dembiye ah qofka caawiya oo iibsada moobilka la soo xaday, kaasaa muhiima in la xiro isaga horta. Midda kale, dadku ma dacwoodaan, saldhigga intaas uu jiraa, qofka moobilka waa laga qaadaya, wuu iska tegaya. Waa in la dabagalaa arrintaa, waa in meelaha lagu iibiyo la raadiyaa, waa in dadka tuugada iibiya kuwaasaa gacan siiya. Arintaasaa arrinta lagu hortagi karaa, iyo qofkii lagu qabto oo ganaax culus waxa weeye iyo xabsi ay la kulmaan. Taasna waa midda. Waxaa ku soo haray bacaha baabuurta ku xiran. Horta bacdu waa ujeedooyin badanoo dadka qaar baa harsada oo baabuurta qoraxda ka xirta, qaarna waxaa laga yaabaa arrimo kale oo iska magaalada iska xirta, qaarna security inay khatar ku yihiin baa laga yaabaa. Anigu waxaan dhihi lahaa bacaha mas-uuliyiinta iyo dadka kulli odaysta haddeer dadka baabuurta wato dhan inta badan bacaha u xiran yihiin. Hadday khalaf ku tahay amnigeena iyo danaheena iyo caafimaadka, waxba qoraxduna yeeli maysa. Waxaan leeyahay waxa weeye ha loo hoggaansamo amarka ee muxuu ahaye ciidanka booliska ama ciidamada ay leeyihiin hala jiro bacaha, waxba tari maayaan kuwaasi. Midda kale waxa weeye maxaad qarsanaysaa? Nin gunti wuxuu qarsanaya moodaya.
Bacaha madow ee baabuurta ku dhegan dee waa wax amnigayadii dhibaato u geysanaya. Amnigayada wax dhibaato u geysanayana waxay u baahan tahay inaan ka hortagno oo iska qaban. Taas waxay dowladda inay dadka horta kusoo dhegsanaya laftirkooda khalad bay leeyihiin. Khaladkay leeyihiin waxa weeye maxay ka dhuumanayaan oo ay bacaha baabuurta kaga dhegsanayaan oo iska qaranayaan? Qof baa kusoo dhegsanaya, qofkaasuna dee isaga dantiisu waxa weeye waxa dan yar uu ka leeyahay, laakiin waxa khaladku keenaya waxa weeye amni xumo iyo khalkhal buu u keenayaa dadka bulshada ahaa. Marka taas laftirkeeda dowladdu go'aan saxa ka soo oo wax la xakameyn karo oo dowladdu xakameyn karo Go'aan saxa ka soo saarno inay dowladdii askartii ciidanka laftirkeedu qofkii qofna sii daayaan, qofna xiraan, qofna ka qaadaan, qofna ganax ka qaadaan ma aha, laakiin go'aan saxa oo lagu dhaqmo oo taas lagu xakamaynayo waa inay iyagu ka soo saaraan. Midda kale, mool furashada oo dhibaatada dee ka taagan caasimadda dhammaan Soomaaliya way ka taagan tahay, laakiin dee annaga gaar bay noo tahay oo waa mid marba marka ka dambaysa sii badanaysa. Taas laftirkeedu waxay ahayd dhallinyarta ku nool caasimadda inay ka qayb qaadato, bulshada ku nool caasimadda inay ka qayb qaadato, dowladda laftirkeeda inay ka qayb qaadato, odayaasha iyo waalidku inay ka qayb qaataan.
Haddaan wax yar ka dhaho arrinta labada qodob ee saddexda qodob ee maanta meesha lagu falanqeynayo, saddexda qodob oo ah mid ah beersoolka magaalada kusoo badanaya iyo dadka caadaystay inay boosaska isku haystaan maalin kasta oo isku laaya, iyo tan kale oo ah dhalinyarada furata moobilada oo magaalada dhibta faraha badan ku haysa. Koowaad, qodobka koowaad haddaan usoo laabto arrinta beersoolka. Arrinta beersoolka hortii waa arrin iyo aad dhibteeda usoo laalaabatay. Waa arrin ku badatay magaalada tan caasimadda Garowe, waa magaalo madaxda Puntland. Waxaana leeyahay dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ka soo saarto go'aano sharciga waafaqsan. Ma aha in mar kasta waddooyinka la isku cayrsado. Waxaa habboonaan lahayd inay dowladdu ay arrintaa ka soo saarto sharciyo waafaqsan oo dadka lagu hago arrintaa ku kaca. Ta kale, haddaan u laabto dadka boosaska, tii boosaska niyo haddaa la dhaho magaalada tan caasimadda Garowe aan ku noolnahay, boosasku waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn markii laga hadlayo dhibaatooyinka caasimadda ka dhaca, badan ka dhaca, hadday ahaato dil, hadday ahaato isqa qabsi. Waxaan oran lahaa in arrintaasna dowladdu iyaduna go'aan u saadho, guddi u saadho wax ka oola, arrintaasna ay go'aamo ka saadho dadka boosaskooda ay caadaysteen inay iska weeqaashaan oo sharci darradaas kaga weeqaadanayaan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.